Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashiyo habeenka ma baxdeenoo iftiin lama heleenoo dadka uma hayaameen dayax heegadaa sariyo usha nimad u haysaa hilintoosan weligii ka habaabi maaye. Hooyo, hooyo, hooyo la'aanta. Asxaabta sharafta mudan, waan salaama meel kasta oo dunida dacaladeeda aa ka joogtaan. Clipkan yar waxaan uga hadlayaa hooyo, hooyo macaan. Hooyo kasto waa hooyo macaan, maasha Allah. Inta hooyo u joogto Ilaah u deysto, intay ka dhimatana Ilaah u naxariisto. Asxaabta, guriga nuurkiisa waa hooyo, hooyo macaan. Hooyo kasta waxay u taagan tahay gurigeeda in ay kor usoo qaado ilmaheeda, siday wax ugu bartaan, siday wax u heli lahaayeen. Hooyo walba waxay u taagan tahay gurigeedaas dhisan in uu u noqdo midka ugu sareeyo guryaha, insha Allah. Hooyo macaan aad ayaan u wada jecelnahay dhammaanteen. Qof aan hooyo jecleyne ma jiro. Hooyo macaan maxaa leenahay? Qoftii haysata Ilaahow daayo, qoftii ka dhimatane naxariista jan Ilaah siiyo. Clipka siriiska waxaan uga soo hadla hooyo, because hooyo kasta waxay u ordeysa, u socoto, ayadoo xanuunsan, ayadoo jiran, ayadoo dhashay, ayadoo umule, ayadoo xaamile ah. Hooyo kasta waxay u istaagsan tahay waa caruurteeda iyo gurigeeda. Hooyo wax lamid oo lala dhiga ma jirto. Clipka videoga iyo isma lahan waxaan oga hadlayo, because anaa iska jeclaasta inaan oga hadlo. Hooyo kasta gurigeeda ay u taagan tahay maalin walbo siduu gurigeeda isku bedeli lahaa, ilmaheeda si iskugu bedeli lahaayeen, ilmaheeda si wax u baran lahaayeen. Hooyo, hooyo macaan, Ilaahay hanoo deysto hooyo macaan. Alaabtan yartaana waxay ka mid ahayd alaabtii hore aan usoo geliyey ay ka mid ahayd ayaan geel suga oo noqotay suuqa wareega hore oo aragteen, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga eh, waa idiin mahadcelinayaa. Waxaan u mahadcelinayaa subscribeska cusuban, like-ta, commentida